Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay maamulka gobolka Banaadir ayaa ku amray inay wax ka qabtaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo saameynta ku yeeshay roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay. Amarka kadib ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu kormeeray degmooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho oo saameynta weyn ku yeeshay roobabkii, iyagoo sheegay in ay fulinayaan amarka ayna sii laba jibaari doonaan shaqadooda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa durba wadooyinka xalay ka bilaabay howlgallo wadooyinka qaar ee looga qaadayo biyaha roobka habeen hore ka da'ay Muqdisho, xilli gaadiidka iyo dadka ay ku adkeyd in ay maraan jidadka oo biyo fariisteen. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cabdi Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka oo ay ka socdeen howlo biyo loogu qaadayo. Axmed Xasan Iimaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in waaxda howlgalka guud ee gobolka Banaadir ay biyaha ka qaadeen wadada hormarta iskuulka Jenaraal Kaahiye, warta biyaha kiiloomitir 4, xaafadda Ceel Qalow iyo wadooyin kale oo ay xireen biyaha roobka. Waxa uu tilmaamay in gaadiidka iyo dadka shacabka ay mari doonaan wadooyinka ay xireen biyaha roobka, isla markaana kuwo kale la nadiifin doono, isagoona ugu baaqay ganacsatada iyo dadka kale ee wax haysta in ay gargaar u fidiyaan qoysaska danyarta ah ee guryahooda biyaha galeen iyo kuwa ku nool xerooyinka barakacayaasha.
Dhammaan maamulka guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee howlaha guud iyo howlwadaanno kale, meelihii ay biyaha roobkii habeen hore da'ay ay maxaanku rahaa biyaha u dhigay waddooyinkii jarmay. Waxaa ka mid a waddooyinkaas halkan aan joogno ah Naasa Hablood, nambar 4, Isgool Buluusiya, intaba macnaha shaqa xoog laha ka socota. Iyo waxaan ka tegey Ceelqalow. Dhammaan intaas hadda waa diyaar. Haddaan caawa uusan roob kale imaan, berri insha Allahu nadaafadda ayaa la geli doonaa. Si lamida waxaa jirta meelo kale oo biyuhu ay saasoo kale wara ka samaysmeen, iyakana waxaan ka shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo markaan halkaan ka dhammaanno. Dadaalkeenna marka waa laba jibaaraynaa, horena waa u dadaali jirnay, haddana waa insha Allahu si fiican u dadaali doonaa. Roobabku waa roobab xoog badan oo maxaanku yidhaha magaalada marka roobkan oo kale uu do'o biyo waalana yimaada, biyuhu waxay wataan qashin ay ka soo xaaqeen meelihii ka yimideen. Marka mar haddii biyihii aad meesh ka qaaddo, waxaa weli ku yaalla qashinkii oo buuro ah. Waa shaqo kale oo iyadoona in la qabto ay mudan tahay, waana la qabanaa haddii Alla yidhaahdo. Tan kale, roobabkan oo kale markay saan u da'aan, waxaa jirta in dad nuguloo fara badan ay jiraan oo barakacayaal iyo dad taag daran oo biyuhu ay guryahoodii u galeen. Arrintaas annaga maamul ahaan waa u taagannahay, laakiin waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay u xoolaha siiyey ay arrintaas u istaagaan, arrintaas garab la siiyo. Maantay dadka ku jira maxaanku yidhaha sheeg xooshadaha iyo jiinkadaha iyo maxaanku yidhaha sheeg meelaha hawshaan biyuhu ay aad ugu nugul yihiin waxay u baahan yihiin gargaar. Marka waxaan dadka ugu baaqaynaa inay isgargaaraan, in dadka barakacayaasha khaasatan aad iyo aad beryahan oo kale waa maalmihii ay ahayd in la gargaaro.
Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.